Inaad yeelato xirfad shaqo oo aad ku maarayso noloshaada waa mid kuu fududaynaysa bilowga nolosha shaqada. Inkasta oo ay ka mid tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, haddana taasi kamay hor istaagin inay ka midho dhaliso hadafkeygii ahaa inay abuurato ganacsi iyada u gaar ah. Waa Khadra oo ku shaqaysata xirfadda qurxinta dumarka.
Waxyaabaha igu kalifay inaan xirfadan ku shaqaysto waxa weeyaan inaan qoyskayga ku maareeyo noloshooda. Hay maadaama gabadh naafa ahay oonan shaqo dee kusoo aan macnaha shaqooyinka suuq oo kale oo waxyaabaha la qabto dadka laxaadka qaba qabta aan waxaan door biday inaan fadhigayga ku shaqaysto si aan awlaadeyda ugu koriyo, aan qoyskaygana kugu maareeyo noloshooda. Ma jirto cid ama gacan igu siisa inaan barto ama meel aan u galayo iskuul oo aan kasoo bartay. Waxaan anigu isbaray weeyaan, saan ugu dadaalkeeda u waday ayaan heerkan kusoo gaaray. Wallaahi waxyaabo badan baan kala kulmaa, macnaha sidaad u shaqaysan kartaa adigoo laxaadla, sideed waxaan usoo qabsan kartaa. Imika kariimadoo kale waan sameeyaa, suuqoo kale yaa kaaga doona. Dee horta qofna qofku siduu isagu iska dhiga unbuu noqonaya. Qofku isagunba caqabada kana tallaabsan kara kana joogsan kara caqabada ka hor timaada. Marka caqabado badan way iga hor yimaadaan, run baan inaan ka gudbo ayuumaan mar walba jecelahay. Wallaahi maalmaha 18 Mayga, maalinta 18 Mayga way dad badan baa yimaada, macmiil badan baa igu xidhan. Waxaan u sameeyaa makeupka sida calanka Somaliland oo kale aan wejiga oo kale ugu sameeyo. Dad badan baa igu xidhan. Xirfadahan aan aqaano horta ma soo koobi karo wallaahi, oo waxaan jecelahay mar walba inaan wax walba kasta oo aan isku dayo inaan waxaa barto, inaan isku dayo mar walba waan jecelahay. Waxaan meel umaan gelin, lacag igagamay bixin aan macnaha iskuul oo kale ku bixiyo, qarash igagama bixin. Inta u badanna YouTube-kan ka bartay. Ha, xirfadaha aan bartay waan jecelahay inaan mar walba dadka ku caawiyo. Hadday tahay kariimaan sameeyo soo saara anigu, hadday tahay cunto keegagoo kale, keegaga aroosyadoo kale waan sameeyaa. Waan dadka waan ku caawiyaa barashadooda, cilaanka oo kale sidoo kale, makeupka sidoo kale. Wixii xirfad aniga Ilaahay i baray anna waxaan jecelahay inaan dadka ugu sii faa'iideeyo. Naafada waxaan ku dhiirigelinayaa sideedoo kale ah inaanay niyadooda iska odhan ma shaqaysan kartaan ama waxa ma qabsan kartaan. Qof kastaaba horta Ilaahay caafimaad hadduu ku siiyo wax walba waad qabsan kartaa. Ma aha inaad laxaad la'dahay oo dee caafimaadka iyo laxaad la'aantuna iskuma xidhna. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, indhihii baad qabtaa, wax kasta. Xataa dadkan aragga naafada ka ah waxaan aaminsanahay inay wax qabsan karaan. Marka qof waliba wax uu qabsan karaa. Waxaan odhan lahaa in fadhiga ka kaca oo isku daya inaad wax qabsataan oo idinku aad noloshiina maaraysaan.
Hodan Carab, Sky Cable TV, Hargeysa.